Marka ay dadku kaa sheegayaan xumaan, adiga oo og inaadan ku qaldamin mid iyaga ka mid ah, waxaad xusuusataa inaad ku mahdisid Allihii iyaga kugu mashquuliyey oo uusan adiga kugu mashquulin iyaga. In badan oo basharka ka mid ah waxay jecel yihiin xumaan inay kuu geystaan. Ha yeeshee, waxaad xusuusataa goor walba inay sidoo kale jiraan kuwa kale oo ka badan oo wanaaggaaga doonaya jecelna. Mar walba xisaabta ku darso inuusan kugu dhacaynin wax Alle kuu qoray maahane. Oo ha ku mashquulin dadka xumaanta kaa sheegaya, adiga oo og inaadan ku qaldamin iyaga. Adigana naftaada ha isku mashquulin maxay u dhacday iyo sidee bay u dhacday. Waayo waqti badan ayaa kaaga lumaya iyo tamar badan. Cafi qofka kugu qaldama ama ku dulmiya. Wanaaji qofka ku xumeeya. Sii qofka kuu diida. Xidhiiri qofka ku jara. Waayo xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidan ina baray. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa.